Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa qasiga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka, ayna qayb ka yihiin saraakiisha howlgalka Africom oo uu ka mid yahay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga iyo guulaha ee Puntland ay ka gaartay la dagaalanka kooxda Daacish. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka. Dhanka kale shirka waxaa lagu xusay muhiimadda xilliga kala guurka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa kusimaha safiirka Mareykanka ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray dagaalka kooxda Daacish. Sidoo kale safiirka ayaa ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, wuxuuna ballan qaaday taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada adkeynta amniga iyo baahinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo la taliyaal madaxweynaha maamulka Puntland.